Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxaa ka soo kordhay. Yidhi waxaan ku noqonayaa Imaaraadkii. Lacagtii khaldantay ayaa arrinkeedii laygu yeedha.
Maxay tahay lacagta khaldantay?
Dee tii uu dhulka mermarinayey. Lacagtii Imaaraadka, Imaaraadkii lacagtii ka soo khaldanta, akoonkii baa la ogaaday. Madaxweyne dib baa loogu yeedha. Anigu markii hore Gadariya baan moodaya Maraykanka. Lacagtuma Imaaraadkii ka soo khaldanta. Lacagtii shala loo yeedha.
Akoon khaldan bay ku dhacday.
Dee kaalay baa lagu yidhi. Dee wuu noqonayaa.
Marka xisaab celin baa laga doonaya.
Xisaab celin baa laga doonayaa iyo dee lacagtu wixii uu ka hayay iyo barnaamijkii dee waxyaabo caynkaasa.
Oo dee maxaynu markaa madaxweynaha ila waa ceeb waddan dhan oo madaxweynihii deyn loo haystaa, maxaynu xaraashnaa?
Maya, ilo qabsan maayaanoo dee dekedan dhanba iyagaa maal gashay, soo maaha?
Haye, bankana waa kagu daray.
Dee waxa weeye bankiina waa loogu dara. Dee waa deyn baxayaa buu odhanayaao 10 banankii aan halka ka faafiyey. Ee Habar Jeclaa faraha badnaa. Waxay yidhahdeen banankii Habar Jeclaa iyo kuwii kalaa isla ekaaday.
Waaye, qolada Habar waliba maxay kusii darsanayaan madaxweynaha deyn baxaya?
Waxay ku darsanayaan turjumaano badan bay ku darayaan oo aad u yaqaano Carabida. Nimanka Carabida dee u yaqaanin, maxaa kaa galay?
War waa iyagu luqadahay ku wacan yihiin. Iyo in caddaanka lala hadlo.
Hayo, haddii dee dood ay noqoto, dee inta wax la asraari kara waa la asraaraya, moogta.
Allayle waxay yidhahdeen waxaanu soo dhaweynaynaa nabadda Ceerigaabo. Bal ka war arrintaa.
Nabadda Ceerigaabo Hargeysa laga soo dhaweynaya iyo Damar. Waxaan
Gogashii madaxweynuhu dhigay bay kuleeyihin berigii.
Walaadhe iyo de ninka Cirro meel walba mashruuc buu ka furaa gabdhade. Dadkii waa waala.
Saalinta mashruuca miyaa ma xagga mashaariicda loo leeyahay?
Maya, dee dhegeyso. Waxa uu doonayaa inuu meesha ka saaro madaxweyne Ciro. Waxaa arkay nimankii kursiga saare ee Ictisaam la odhan jiray, faraxun lagu hayo, saa loo gilgilayo. Yaa. Wuxuu yidhi Ismagaba, wuxuu yidhi markii ayna gelayeen waa nala gilgilay oo intana lagu dheebay baa afkana lagu gaacsaday, yaa ku gadaagad ceebtii yaa. Xeeshiina lagu gelay gogasha Ceeri Gaabo tii Siilaanyo berigii dhigi jiray horta kama duwanaa. Meel allaale meel ay taallo.
Gogashu meel dhammaanayba.
Meel allaale meel ay taallo horta lama arag.
Ninkii daahagaas caawa wuu hadla.
Hal meelun buu socday ninka odayga ahay, halkii meelna waa yidhi.
Oo ah.
Intiina yaa aniga Muniir baa igu filan.
Marka ninkaas igu filan buu yidhi.
Aniga ninkaasaa igu filan buu yidhi. Walaa cid aan ujeedin, walaa Muusaan waxba odhan, walaa ujeeddadu waxay ahayd inuu xayeysiiyo inankan magacyada badan lee reerkeedna ah.
Ha, Muniir.
Ha, Muniir miyaa la yidhaha?
Waayahay.
Dee Muniir baan u aqaano, Maxamed baan u aqaano, Suldaan baan u aqaano, dekaabaan ku hagaagaa.
Halkani waa Cirjiidha TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada. Daawadayaasha channelka ku cusub, subscribe ha taabtaan. Qoladii hore noola joogtayna way mahadsan yihiin, muuqaalkaasi sheergalayaan. Cali Ismaaciil Carab, waxaa jira nin odaya oo ka soo jeeda beesha Akishe oo maanta cabasho weyn ka muujiyey qoladii aad afhayeenka u ahayd iyo ganacsatadoodii. Maxaad kala socotaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi. Waxaan ugu baaqayaa horta beesha afhayeenka u ahay. Ninka cabatigiisa waa arkayseen. Waxaa weeye dadka inaynu dee dhaqnaa loo baahan yahay. Waxaa weeyaan runta marka loo soo baydho reeraha yareer ee ay la doonayo in kor loo soo qaado. Horta inay cawdaan waa nasiib daro, gar iyo gardarro. Anigu waxaan ugu baaqayaa meeshaan u ahay afhayeenka inay ninka Cali Balaqbalaq la yidhaha kusoo fadhiisiyaan gar iyo gardarro, walaa biduuni maxkamad, iyadoo wax maxkamada waxaa la sheegaya maxkamadda in wax badani ka dhaceen. Waxaa la tibaaxayaa in ninka tirsan beeshaas oo shidaal ka qaadan jiray, ninka odayga ah Cali Waraabe, dhowr magac buu leeyahay ninkaas. Cali Balaqbalaqna waa la yidhahdaa, uu ku magac dheer yahay. Cali Waraabena waa la yidhahdaa. Waa nin Sacad Muuse, Cabdiraxmaan Sacad weeye. Dadku iskuma jiro.
Aduu ma midmid baad u kala baratay qolada afhayeenka u tahay?
Miyaad waalan tahay? Ribic iyo ribic. Waxa weeyaan dee waa reerka ugu ganacsatada badnaa. Cali Maaweel baa ka mid ahaa oo dee caan ah oo aad saad ku garanaysa weeye. Allahu naxariistee. Maxaan leedahay? Ninkaa ha lasoo fadhiisiyo, gar iyo gardarraba ha lasoo fadhiisiyo. Ninka akoonkiisa waxaa loo diray lacag boqol iyo dhowr iyo toban kuna sidaan u malaynayo. Ninkii loo diray lacagta waa xidhan yahay baa laygu yidhi, oo dee wuxuu xidhan yahay ninka ganacsadaha ah. Laakiin waxaa la sheegaya in loo diray akoonkiisa. Mar haddii akoonkiisa lagu diray, waa wixii berigii Bujuujuule iyo Buurmadow isku surmeen oo kale.
Waaye, sidaan oo kale ahayd.
Haado nin Abshir la odhan jiray oo Juujuule oo ah wakiil ayaa Buurmadow ka iibin jiray adhiga. Abshir waagii dambaa la xidhaa oo Juujuulaa kusoo dalacay lacag. Laba guri buu lahaa oo labadiisi guri buu la wareegay. Dabeedna wuxuu yidhi anigu ninka kan aan labadiisa guri la wareegay lacag ka badan baan ku leedahay gabdhadee. Abshir imanka ganacsatada ka mid weeyaan filaya, waa joogaa beryahan in walawaana beryaha arag. Mushkiladda berigaa kala heshay Allahu naxariista Juujuule iyo Burmudow tanoo kale ahayd.
Halka maxaad u aragtaa calamka?
Halkan waxaan u arkaa in ninkaa lasoo fadhiisiiyo. Ninkaasu haddii uu isaga u hayo wax, waa koonkiisa ku qoraa, waa koonkiisa lacagta loo diray, ama ha xidho ama lacag ha ka cuna ama cirka ha isla aadeen, ninkaa kishay wixiisa la siiyo ayaa dee inagu waajiba.
Waayahay, beesha yaa kaga wakiilo oo aad wax sii marisaayo aad leedahay ninkaa lasoo fadhiisiyo?
Waxaan u marinayaa salaadiinta beesha iyo ugaasida intaba. Waxaa ka mid a dee Suldaan Maxamed Xasan ka mid ah. Suldaan Maxamed Xasan dee haysyeelyeeli waxaa weeye.
Maxaad uga tegeysaa Suldaan Xasan?
Waxaa ka mid a waa soo wadaa. Waxaa ka mid a ninka la yidhaahdo Sabayste. Ugaas Khaalid baa ka mid ah oo ku sugan dalka Qatar. Intooda saddexdan waxaan ugu baaqayaa.
Maxay tahay baaqaad diraysaa markaa?
Baaqaan u diraya waxaa weeye arrintaa inay si degdega u galaan, inaad ceebta inaga ilaalisaan oo dhagxumada inaga ilaalisaan oo arrinkaasu aanu mar dambe soo noqonin, oo haddii wax kale la waayo ninkaas wala jeclo xuya waan aqaanaaye. Eedhe, deris baanu ahaan jiray, waan aqaanaaye, wuu lexjeclo xun yahay. Ninka lexjeclada xunna xuni, ninka lexjeclada xun iyo ninka bakhaylka baa la qaatay, waayo bakhaylka mar buu dabqadaa. Inaanu ninkaa lacagtiisa ururin loo siino ayaa inagu waajiba. Sidaasaa if iyo aakhiraba inoo wanaagsan.
Waaya calow.
Sidaasaa magaceenna iyo sharafteena ku hagaagayaan. Waxaan leedahay arrintaa ka hadhi maayo. Waxaa weeye maaha waxa aad Wax la fadaysan kara maaha.
wax la fadaysan karo. Waaya calow.
Laakiinse dee ilaa iyo waxay degaan Etoobiya, ganacsigeenna oo dhan baa mara. Laakiin kuwan dee waa dadkeenni iyo waa Somaliland oo dee adal xilalo lama siin, madaxweynuhuna ma eegin, dowladda timaadaana ma eegto. Haddii kii meel wax yar ka furtay dee loo degmugo waa qalad. Dee dad kale waxa weeye, dee dad kale waxay nagu leeyihin xormay nagu leeyihin in la ilaaliyo oo iyaga wax walba laga hormariyo sidii dhaqanku ahaan jiray ayaan ugu baaqaya. Midda kale halkan uga baaqaya waxa weeye dee nin kale Caligobadnimo, Caligobadnimo waa ragga Ganacsadaha.
ninka ganacsadaha.
Waa isku reer dee.
Cali Balaqbalaq.
Haa. Dee adeeradaa lagaa rabaa, warkuu kugu socdaa.
Inaad soo galo fadhiiso.
Haa, la kaalay dee soo galo, soo galo fadhiisi.
Adigu reeraha waaweyn marka la haysto kama damqatide, reeraha isaaqa ku tira ahaan ku yar ee dhex dega maxaad uga damqataa marka lasoo qaado?
Dee inaad dadku waa dadkeenii. Anigu reeraha kibree goor walba waxay doonayaan dee saa'il, saa'il bay doonayaan, waxay doonayaan wax dheeraada. Nin waliba uu iswaalaa, way kibraan. Dadka kanu waa dadka degan weeye, inaga mida, inala dalka inala le, wax walba inala le, dowladda iyo mas-uuliyadda inala le. Dee waxa weeye haddaan waxbaba la siin iyaga, aan haddii goora la isu xilqaamin, in si walba loogu tuutaa dee meesha ma taallo. Anigu halkaa markay marayso, anigu cidda aan la hadlaya waa beesha Isaaq baan dee la hadlaya imika, beesha Isaaq oo dhan baan dee la hadlaya. Marka dambena dee waxaan la hadlayaa waa beesha Rafayaanka u ahay. Arrinkaasu yaanu inagu soo noqonin. Gar looma jeedo, ismuquuni looma jeedo, cid waxba kuma le caynkan wakada wakada waxaan iskala wareegi jiray uma baahnin. Si waxaa horta in la gudagala weeye oo arrintaa la dhameeyo.
Si wacan baan u fahmay fariinta. Maxaad ka warhaysaa dhinacii Sanaag? Halkana waxaa jiray salaadiin uu ka mid yahay ninkii la odhan jiray Sudaan Siciid.
Marya badane.
Sudaan Siciid baan ugu aqaan.
Suldaan Siciid kuma?
Sudaan Siciid Yuusuf Ducaalaad aan ugu garanaya.
Marya, haa, waa kan ku sheegaye.
Adu waa naanaysa mala ula baxday.
Me waa la yidhahdaa magaca.
Waxaa ka mid ahaa wasiirkii.
Ma hoteelkii Qarni baa?
Meel laguma qaban, waa damal.
Ma Qarni baa lagu qabtaa?
Mee damal baa lagu qabta.
Haye.
Maxaad Qarni ula doonanaysaa? Waxay ka hadleen
Ma hoteelkii Biciid oo dhani gooyey?
Ma Qarni? Markaasaad wax kale nala doontahay, su-aasha ka jawaabniyo.
Haye.
Waxay ka hadleen salaadiinta wasiiraha xitaa ku jiray, wasiirkii waxbarashada waxaa ku jiray, guddoomiyaha caymiska waa la dhammaa, ilaa Yuusuf Cegaag baa ku jiray, ninkii majartilaystaha. Waxay yidhahdeen waxaanu soo dhaweynaynaa nabadda Ceerigaabo. Bal ka war arrintaa.
Nabadda Ceerigaabo Hargeysa laga soo dhaweynaya iyo damal.
Waaye.
Waxaan
Gogashii madaxweynuhu dhigay bay kuleeyihin berigii.
Walaadhe iyo de ninka Cira meel walba mashruuc buu ka furaa gabdhade.
Waaye.
Dadkii waa waala.
Salaadiinta mashruuca miyaa ma xagga mashaariicda loo leeyahay?
Maya, dee dhegeyso.
Waaye.
Waxa uu doonayaa inuu meesha ka saaro madaxweyne Ciro. Waxaa arkay nimankii kursiga saaray ee Ictisaam la odhan jiray faraxun lagu hayo, saa loo gilgilayo.
Waaye.
Yaa.
Waaye.
Wuxuu yidhi ismagabay, wuxuu yidhi markii ayna gelayeen waa nala gilgilay oo intana lagu dheebay baa afkana lagu gaacsaday, yaa ku gadaagad ceebtii yaa.
Waaye.
Xeeshiina lagu gelay yaa.
Horta waxbuu jahaynayaa.
Madaxweynuhu. Qoladana marka
Gogasha Ceeri Gaabo tiisiilaya berigii dhigi jiray horta kama duwana. Meel allaale meel ay taallo.
Gogashu meel dhamaanayba.
Meel allaale meel ay taallo horta lama arag. Silaayo gogol buu odhan jiray, kana gogol buu leeyahay. Labadaas waxbay may kala duwanaa.
Hayta Silaay malaa ciddaa ku yara fadhiisan jirtay, tan cid ku fadhidana ma aragnaya.
Ya xataa kan walay ka taa halkan markaad ka dhaqaaqdo Burco ilaa Ceeri Gaabo inta u dhaxaysa haddaad marto 10 kilomitir, 5 kilomitir markaad socotaba gogoshii oo taalaad arkaysaa. Hal qofna kuma fadhiyo gawladii, xataa bahaluhu iskuma taagaan iyo dugaanku. Meesha Ceeri Gaabo la yidhahdo waa meesha noocana gawladee. Waa meesha soo rogtay afarta beeloodba way kaa dhaaran doonaan. Anigu ma odhanayta, iyagaa yidhi. Waxaa kaloo aan ku sheegaya inta caaqilka ahee la dilay ee maanta la duqeeyey, waxay isla soo taageen keligii buu ahaa.
Oo cidba lama socon.
Wallay ka tahay bay yidhahdeen, bilay ka tahay.
Warka ayaa sheegay marka.
Dee walaalkii rumaa sheegaya. Gawladee.
Waaye, marka cidda duqaysa ma ka war hela walaalkii?
War horta inkaad intaan cidda duqaysa la gaadhin, laba niman baa jidka laga saaray iyo niman baa laga saaray magaalada ayayna soo gaadhay.
Waaye, waa
Waxaa la keligii baa la duqeeyey. Ninkaa dee keligii horta haddii malika le nin dee weyn oo odaya buu ahaa. Ninka waa aqaano anigu arka, dee nin weyn oo da' buu ahaa, nin dee haddeer loo tiriyo waxyaalaha qaarkood oo la yidhaahdo hoggaan Daacish ama urur kale dhaqdhaqaaqa buu ahaa. Horta dee ma ahayn. Laakiin meesha waa lays wada wanjalayaa. Ma maqashay eriboodhada markii laga digo shadadaanad lahayn dee lama qaado. Haddii qof aad weligaa taqaani ku dhado shadadani yar qabo, Kaadi baa lagu yidhaha.
Iyo la qabo. Waa lagu qaban karaa baadhista, waqtiga baadhista.
Waxaad geenaysaa halkii la isku baaliyaad geenaysaa, soo ma? Wixii ka soo baxada adaa Aduu baa lagu hayaa.
Aduu baa lagu hayaa. Waryaa, fikradaas waad ii sheegtay, waan iska qaadan lahaa hadii la dhibo shandada.
Haa, mahay ka udhade. Laakiin mid baan kuu sheegaya. Gaarigaasu hadduu ninkaasu ay cidi la socotayna, dadkaa la socday baa la doonayay. Haddaan cidi la soconna aade, waxaa la saaray wax kale. Ceerigaaba waa taa dee, waxaa la saaray wax baa qarsoon baa la saaray, ama dusha ha laga calaamadiyo ama wax kale ha lagu dhufto ama qalab ha la saaro. Markii horeba niman lala doonayey.
Jib.
Waxaa laga yaabaa jib. Waxaa laga yaabaa niman la doonayo ku sugnaa meesha inay isdhaafiyeenoo gaadhiga ay saareen. Gaadhigoo iska taagan inay In jibka lagu xidhay baa caqligala.
Jibka lagu xidhay.
Laakiin Ma mu'aamalad.
Mu'aamalada kalena baraha bulshada wareegaya.
Ninkaasu wax lagu duqeeyo oo caqligeedna gashaa dee ma jirin. Haddii la duqeynayo dee Hargeysuu weligii joogay. Iminka Hargeysuu ka tegey, wuxuu maray Ceri Gaabo, wuxuu ka shaqaynayey gogashaa cidi fadhiisan weyne lasoo fadhiisiya cod ayuu doonayey. Marka waxaa weeye hore Ceri Gaabo haddana waxaa naga dhaadhicinayaa cidi lama socon. Haddaan lala socono waxbaa saarteen ilmaadaryaa.
Calo, waxaa jira fikrado kale.
Waa reer aabaysay isu dhiib nimanku.
Waayo, fikrado kalaa jira. Waxaa baraha bulshada lala wareegaya nin Facebookiisa ku qoray bishii horeba in saddex nabadoon la dili doono deegaanka kasoo jeedo oo Laascaanood iyo Xamar iyo ay jiraan dhagar isku xidhan. Arrimahaas iyo qudhooda ma maqashay, ma soo gaadheen?
Yo, wax dee Facebooka ku arkayo, dee wax Facebooka ku arkayana wax mar haddaan cod ahayn ama wax dee maarata dee loo raaca ma leh.
Tixraac saxaan lahayn.
Raaco dee taariikhdana waa la bedeli karaa oo iminka dee waxyaalo badan baa iminka haddaad eegto YouTube-ka ama eegto baalka ciyaalku ku ciyaaraan ee ciyaalku ka buuqaan, maxaa la yidhahaa?
TikToka.
TikToka. Dee wax badan oo inta la soo sameeyey aad moodaysa dhab ayaad dee arkaysaa, ama Facebooka ayaad ku arkaysaa, ama qaar bay kuu soo diraya dee wax matalan labadeennan oo kale oo wada joogna Xamar ama wada joogna Maraykan, waxaa lagu sameeyaa iminka Telegram baa lagu sameeyaa, moogta.
Waaya Calow. Waaya Calow, adigu update baa tahay oo dadkii waaweynaayay dee da'daada ood ka horeysaa, dhalinyaradina aad
Oo dee ma weyniye horta hadalka niyo hadalka iska hagaaji dadkaagi.
Xagaad ka weyneyn, xagaad ka weyneyn?
Waa dee anigu da'daydii waa tan ciyaaraysan iyo dadka dee khalada ka dhaadhicine.
Waayahay, kaba soo qaad inaad yar tahay, laakiin dee adigu qoladii da'daada ahaa.
Yaa ku celina, ka daa.
Horta adigu waa ku celinayaaye, lama socdaan.
Yo, waa kuwa miyi jooga iyo waxna dee. Ha, sidaa dee.
Magaalada ka fog. Kuwa magaalada ka fog.
Kuwa magaalada ka fog dee udhig.
Kama war hayaan waxaan iminka la yidhahdo AI-ga, AI-ga.
Ayga, ha.
AI-ga kama war hayaan oo wixii la tusay halkaa ka soo baxa run bay u qaataan.
Adu waxaa update baa too adiga la socda kala guraya oo muuqaalka marka saad orsanaysaa war dee kan waxaad oranaysaa.
Waa la sameeyey.
Aha, artificial intelligence weeye iga duwan. Maalintii aynu israacnay ee aad meherada go'a ka iibsanaysana, waa adigii ninka waaladka lacagta ugu diray ee uu yaabay yidhi maadaa waalad lacag ku diraya. Markaa waxaanu update xageed ka qaadata calow adu?
Waxa weeyaan had iyo goor dadka maarata indha aad waxba uga arag. Dee way iska aflagaado badan yihiin moogta. Kaa lacagta u diriyey iyo waxyaalahaad sheegtay iyo adiga laftaadoo muraayad u baahan iyo dee mushkiladda inoo dhexaysa waa intaa.
Oo da'da kugu fogeynaya.
Dee haa, anigu isuma qabo.
Waayahay.
Isuma qabo inaan dee dadka waaweyn ka tirsanahay.
Si wacan baan kuu fahmay. Ninkii daahagaas ma caawa wuu hadla. Wuxuu sheegay wax badan buu ka hadlay, 27 minit buu hadlay. Wuxuu sheegay
27-ka miniduu hadlayba intaanad kuma dheera. Waxaa iga soo gaadhay.
Horta waad dhegeysatay soo maaha?
Waa dhegeystay. Caawa sidii hore ma ahayn. Gawlade. Hal meel buu socday ninka odayga ahay, halkii meelna waa yidhi.
Oo ah.
Intiina yaa aniga Muniir baa igu filan, inankii madaxtooyada.
Agaasimaha ka ahaa.
Agaasimaha dee had iyo goor heshiin jiray dadka hobol fanaaniinta isqabta.
Iyo tiktokrada islaaya.
iyo Tiktokarada islaayo buu dee heshiisin jiray, soo maaha? Ya marka waxaa weeye Daahara qoladaas ku beera.
Marka ninkaas igu filan buu yidhi.
Ninkaasa ku filan buu yidhi. Walaa cid aan ujeedin, walaa Muusaan waxba odhan, walaa ujeeddadu waxay ahayd inuu xayeysiiyo inankan magacyada badan leh reerkeena.
Ha, Muniir.
Ha, Muniir miyaa la yidhaha?
Waayahay.
Ya Muniir, Muniir baanu aqaano, Maxamed baanu aqaano, Suldaan baanu aqaano, dekaabaan ku hagaagaa.
Oo dee anigu ninka waan u garaabay, waxaan islahaa madaxweynaha isgaadheenoo hadduu madaxweynihii horena tegey, ma Muniir baa isaga agaasimihii baa ku filaaday madaxtooyada?
Warkaasaa ku filaaday, inaga daayo. Mar hadduu ka mahad sheegtay, waa qofkii koowaade ka mahad sheegtee, Allaha kuu barakeeye inaadeer.
Dhankii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro maxaa war ka soo kordhay?
Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxaa ka soo kordhay markii uu siyaaradii ka yimi loo sameynaya odaygii.
Odaygii beesha Gaxis dhalamiya.
De odaygii Ismaaciil buu la yidhaha, magaciisa la qoone. Ismaaciil Sheekh Saxaaq baa la yidhaha.
War Garxajis maan maqlaya.
Ee halkan dee loogu qabtay siyaarada, waa looga soo duceeyey. Wuxuu yidhi waxaan ku noqonayaa Imaaraadkii, lacagtii khaldantay ayaa arrinkeedii laygu yeedha.
Maxay tahay lacagta khaldantay?
Dee tii uu dhulka mermarinayey. Lacagtii Imaaraadka, Imaaraadkii lacagtii ka soo khaldanta, tii baa akoonkii baa la ogaaday. Madaxweyne dib baa loogu yeedha. Anigu markii hore Gadariya baan moodaya Maraykanka. Lacagtuma Imaaraadkii ka soo khaldanta. Lacagtii shala loo yeedha.
Akoon khaldan bay ku dhacday.
Dee kaale baa lagu yidhi, dee wuu noqonayaa.
Marka xisaab celin baa laga doonaya.
Xisaab celin baa laga doonayaa iyo dee lacagtu wixii uu ka hayay iyo barnaamijkii dee waxyaabo caynkaasa.
Oo dee maxaynu markaa madaxweynaha ila waa ceeb waddan dhan oo madaxweynihii deyn loo haystaa, maxaynu xaraashnaa?
Maya, inoo qabsan maayaanoo dee dekedan dhanba iyagaa maal gashay, soo maaha?
Haye, bankana waa kagu daray.
Dee waxa weeye bankiina waa loogu dara. Dee waa deyn baxayaa buu odhanayaao 10 banankii aan halka ka faafiyey. Ee Habar Jeclaa faraha badnaa. Caawa dee telefoon dibad iyo gudabo laga soo weydiinayo, dadkii waxay dhahaan cadaaladu ma dhicin, bananku way u dhaceen, balkeena baan kuli bankaan ka tegey. Waa la waayey. Waxay dhahaan banankii Habar Jecla iyo kuwii kalaa isla ekaaday. Kawladii.
Qolada Habar Wal maxay kusii darsanaya madaxweynaha deyn baxaya?
Laba ban ba iyagu haystaanoo midna waa Wajaale, midna waa Dhabar. Ban saddexaad ma haystaan. Waxay yidhaaheen
Maxay ku darsanayaan markaa tolo madaxweynaha?
Waxay ku darsanayaan turjumaano badan bay ku darayaan oo aada u yaqaano Carabida. Nimanka Carabida dees u yaqaanin, maxaa kaa galay?
War waa ruyo luqaday ku wacan yihiin iyo in caddaanka lala hadlo.
Haa, haddii dee dood ay noqoto, dee inta wax la asraari kara waa la asraaraya, moogta.
Allayle. Markaa madaxweynihii weyn deyn gudnay, soo maaha?
Dee iminka waxay odhanayaan war barankan hadday doonaan Habar Jeclaba ama war dee banankayga ku dayn bixineen maadareyaale, waxaa u sheegtaa banka ugu weyn Habar Yoonis baale tuuyaa la yidhahdaa. Waa tii ilaa Xirsi ammaan lagu caleema saaray. U sheega, u sheega. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.